Ummadda Soomaaliyeed soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya. Ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga soo dhowaada, soo dhowaada. Ummadda Soomaaliyeed soo dhowaada, soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Faarax Cabdi soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga soo dhowaada. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Soo dhowaada. Waddadii ha raqlayso afkay saartay afkay. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Ummadda Soomaaliyeed soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Ummadda Soomaaliyeed soo dhowaada. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Time badan ma hayno, time badan ma hayno. Waan inoo daliilinayaa insha Allah bismillaahi kariim. Insha Allah bismillaahi kariim. Soo dhowaada, waan inoo daliilinayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Bilaay oo dhan iyo baas ka bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana saaka wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, qoyskii dhibaatadu ku dhacday ee inantii curadna iska deldeshay, inantii yareeda kalena inay isdeldegsho laga baqayey, ee ilaa shalay aynu ka wada hadlaynay. Nambaradii halkaan loo soo qoray waan ka daba tegey. Horta waxaan halkan mahad uga celinayaa niman iyo dumar fara badan oo Maraykan iyo Ingiriis igala soo hadlay. Dabadeeto waxaan idhi waxba ha dirinee isuga, aynu iska hubsanno. Waxaa ogeydeen maalin hore in inan yari soo gashayoo ina Qaadi Maxamuud, ina Qaadi Maxamuud inana dhishay, ay tiri ninkaygii baa saa loo gelaya oo nin halkan ku jira oo Samaroonoo lacag la ordaya iyo guryo inuu kireeyo, uu yidhahdo maa Jigjigaan kireeya Maxamar, oo nimankii xitaa kireynayay diray. Ayaan ku yidhi wablukaadi, inaga hubso, inaga hubso, aan hubsanno baan ku idhi, aan hubsanno ayaan ku idhi. Waa tii inankii soo galay uu yidhi wax allaale wax igu dhacayna ma jiro, cidna waxba ugama baahni, iyadaa istaraysaya. Marka waxaan is idhi war wax idinkana idinka tegey, dadkii baahnaana aan gaadhin yaanay ku dhicine. Waa ka daba tegey. Nambarka halkaa ka soo qoray ninkii curyaankaaba haysta ee reerka Ilaahay dee ka sokow reerka mas-uulka ka ahaa ee gabadha curyaanta ah ee dee dhinac wastaroogu kaga dhuftayna islaanta gabadhiisa ahayd, inantiisa yar baase leh oo waxaa la yidhaha Salma Xuseen Cumar Barkhad. Isaga waa Xuseen Cumar Barkhad wey, isagaa gacanta ku haysta nambarka aan halkaas soo dhigay. Marka waxaan leeyahay, aan idiin sheegayaa, nambarkaas ayaa ugu diraysaa, isagaa gacanta ku haysta, waa la hadlaysaa. Waan la hadlay, waan jiridhacooday, ilaa saaka ayaan la hadlayay markaan toosay oo aan waraystay. Dee waxaynu ka hadli karro maaha, waxaynu ka hadli karro maaha. Marka innaga in Ilaahay innagana Ilaahay inoo naxariisto, Ilaahayna wuxuu yidhi isu naxa aan idin naxariiste. Marka waxaynu u soo gallay nambarkaas waa nambarkii saxda ahaa. Waxay la soo hadlay hablo badan oo Ingiriis iyo Maraykan jooga, inamo badan oo Ingiriis iyo Maraykan jooga iyo Canada ayay la soo hadlay oo yidhi adiga aan kuu soo dira, layma soo dirayaan ku yidhi. Wax aniga lay soo dirayaa ma jirto. Waxaa loo dirayaa qofka u baahan ee loo gurayo gacantiisa, cid aan ahayn iyo gacan saddexaad inagu shaqo kuma lihin. Wanigaa nambarkii halkaa idin soo dhigay, nambarkaa isagaa gacanta ku haysta.
Waxaan idinka codsanayaa ummadda aaladda ku jirta, waad aragtaan faamiliga waxaa ku dhacay inantii iska daldashay say ku nool yihiin ee curyaamada adde. Qofku hadduu laxaadadiisa qabo wuxuunbuu dee qabsan lahaa. Islaanta weyni ee sodohdiiyo weyndhalaada gabadhiisu waanay suuxdaa, faaridna waa ku dhuftay stroke, lugiyo gacan bay jiidaysaa. Isagu waa curyaan, tii yaraydna waa taa, tii weynaydna waa taa isdaldashay. Marka waxaan idin leeyahay soo caawiya qof walooba waxaad ku caawin karto ee hor Ilaahay halkaa ka geysta. Halkaa innaga waxa weeyaan inaynu Ilaahayna uga barino in Ilaahay kurbada ka fujiyo, innaguna waxaynu tari karraa aynu tarro. Ilaahayna aynu uga barino inuu Ilaahay kurbada ka saaro. Ilaahay baa ka saari kara. Innaguna wixii Ilaahay dee inoogu dhiibo ee loo kari karo qof waliba inaanu Ilaahay hortii iyo ummadda masaakiinta Ilaahay inagu eegayo aasiisa. Marka nambarka sidaas ayaan uga soo qoray. Kamaradan ka eeg inuu isagii yahay. Kamaradda furo ilaa saaka waan jiray dhacooda gurigii saas iigu qabqabtay, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee halkan ku jirta aaladda, waxaan leeyahay horta Ilaahay waxaan uga u ducaynayaa ninkii ii soo diray, Cabdiraxmaan. Ninkaas Ingiriisku jooga, cedna ii duubay oo yidhi abtiyow, abtiyow, nin reerka aan u kacno ee meesha igu kaliifay inaan soo dhigo. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waa nin qalbi wanaagsan, waa nin islaama, waa nin dee ka naxaya dhibaatada familiga ku dhacday. Walaashiina wuu diro, wuxuu yidhi wax u gur dumarka. Marka waxaan leeyahay qof walowba waxaad kari karayso. Waanigii nambarkii halkaa idinku soo qoray, nambarkii waaniga halkaa idinku soo qoray. Waa Ilaahay waynagu eegaya, Ilaahay waynagu eegaya. Taasi waa taa oo waxa weeyaan dadka masaakiinta. Waxaan kaloo arkay dadkii iskuul laga raray meeshii blaiska iyo oo la dejiyey meel daada iyo jiingada la rijiyeeyey. Waxaad ogaan doontaa in daad qaadi doono dadkoona loogu talagalay in meesha lagu dilo. Waxaan leeyahay war iskaga dareera meesha. Haddii maanta roob yimaado oo waa ogaan doontaana guga haddii la gaadhaba de haddii laisgaadhaba gugan haddii la gaadhaba yaa. Waxaan leeyahay niman yahow halkaa halow haa.
Doontaa waan ku saxayaa, nambarka plus one baa ka horeeya.
Haa.
Plus one ma America, waa North America.
K.
Marka dadka u saxa.
Dee waa plus one weeye saasa, laakiinse haddaad plus hal iyo xita ku qorto.
Dee plus one waa North America. Markaa nambarkii haddana 253 252 Soomaaliya ka bilaabmaya. Markaa nambarka inaad saxdaa wanaagsan, taasaan kuu soo waxay, Sultan.
Maxaa saxan? Maxaad leedahay sax? Abti, waa ninkuna muxuu ku hadlayaa? Waa nambarku miyaanu sax ahayn? Nambarku miyaanu sax ahayn? Waa sax de, waa 2526380 58394 miyaanu ahayn? Ya. Abti, abti, abti. Aa, abti, abtiyow.
Dusha sare waxaa ku qoran.
Plus one kaad leedahay, plus one kaad leedahay ka reeb.
Ha.
U wadee, u sheeg, u sheeg dadka waxaad tahdaa wanka ka saara, way garanayaane.
Hada 2520 waa +0252.
Okay, +252, okay.
Ha, waayo
Waay, waayi abti, waayi.
Waa 2500252 ha laga bilaabay, wanka laga saaro.
Waayi, waayi.
Waayo wanku waa North America.
Sax, maasha Allah, abti, khayr Allah ku siiyo.
Su sax ku yahay, anaa usoo qoraya hadday doonayaan.
U soo qor, u soo qor abti, imika u soo qor, u soo qor abti. Wakaa. Marka waxaan idin leeyahay kuwaana waxaan uga digayaa yaan daadkaasi la tegin, daadkaasi yaanu idinla tegin. Ilaahay baa wax idin siiyee, ka yaaca meesha.
Meeshan jiingadaha rinjiga case dhiiggaa laydinku qoray waa dhiiggiinnii, iskaga yaaca. Iyagoo qaylinayaan arkay boholaa la dejiyey, boholo boholo inta laga saaray meeshooda laga xaadhay. Kuwaasina waa kuwa isdaldalaya. Marka waxaan leeyahay, waryaadhahe, war Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahow ka soo gaadh, Ilaahow ka soo gaadh masaakiinta. Caadi baa loogu badheedha, caadi. Ya ya ya. Marka waxaan idin leeyahay, waaniga halkaa idinku soo qoray nambarkiisii. Nambarkiisii ninka isagaa gacanta ku haysta, isagaa gacanta ku haysta, gacanta isagaa ku haysta. Marka waxaad yeelaysaa halkaa qofkii wuxu dirayowba, wanigaa nambarkiisii qofkii u baahnaa weeye. Qof gacan saddexaad oo aynu aqbalaynaa ma jirto. Waxaan is idhi dad ba hadday doonaan dee waxaan ku soo gashaday waa ka daba tegi. Midisaad ma leh, mid baa saad yeeshay, labadaba waa garaaca. Isagii bay ga qabtay. War waanigii dee ila hadalkiisa aynu dhegaysanay iyo wuu isu tego. Kamaradii buu ii fura, kamaradii ayuu ii fura. Waan jiray dhacooday buulka yaray ku jiraa. Ilaahow ka soo gaadh. Markaa taasi waa taa. Marka waa aniga halkaa idiin soo dhigay, sidaasaan idin leeyahay. Ta kale, wuxuu ina Biixi iyo reerkoodu ay ku shireen maanta, xalaydii dee magaalada Hargeysa, Habarawal, kuwii joogay Jabuuti iyo kuwii joogay Xamar waa laisugu yimi. Maamul in maamul goboleed la noqdo yaa la saxeexa. Ogaada, maamul goboleed inay noqdaan yay saxeexeen. Waxay ku saxeexeen oo kale maxaabiistii uu ina Biixi hayey in Xamar la geeyo, uu ninka la yidhaahdo Firdhiyana madaxweynaha SSC na uu isna geeyo kuwa hayey Xamar. Sidaasaynu taariikhdii maamul goboleedka 32-kii sannadood ee konteenarka sidaasaa uga soo baxdeen. 32-kii konteenarka ahaa sidaasaa dibadda uga soo boodeen. Waxaan la kale laydinku shubaya waa khiyaali wey. Maxaase yaalla? Maxaase maamul goboleed Hargeysa hogaaminaysa ma la raacaya? Su'aal labaad, hakad geli warbaa ii hadhiya hadalla waaweyn. Hakad hakad geli warbaa ii hadhay iyo hadalla waaweyn. Marka waxay bilaabeen Habarawal inay yidhaahdaan inta Hargeysa degtaa ayaynu alliance ka dhigaynaa. Ar ninka lagu yidhaahdo Garxajiso ay kala qaybinayaan, leeyahan Ciidagale iyo Isaxaaq, Ayuub Toljecle, reer galbeed baa la ururinaya. Waa tan Samaroona la qasbaya dee. Laakiinse waxaan anigu idiin sheegaya, horaan idinku sheega, bari dambe oo Hargeysa ay sarkayaa habarteed bay ka tahay. Saasaa lagu kala hadaafay. Reer walowba ama qof walowba degaankaagu ha ku deeqo. Kii tuulo tuurta ku qaadanaya iyo kii laba cariish qaadanayowba iska xaadirinaya magaalada Muqdisho. Ya magaalada Muqdisho ee arriga Soomaaliya ayaa la iska xaadirinaya. Balse iyo Hargeysa hogaaminaysa 32 sannadood oo khasaaraha bay ummadda ku samaysay. 32 sannadood oo khasaaraha ayaa halkaa lagu sameeyey. Iminkaa la doonayaa nimankan Garxajisna waxaan leeyahay wax doorasho oo la hayaa habarteed bay ka tahay. Saasaa maamul goboleed lagu soo qaatay. Maxaabiistiina halkaasaa la geenaya. Ogaada, way shireen, kamarad ayaan laga duubin baa layina Bixiba u yeedhay. Wuxuu yidhi de waad aragtaa, waad aragtaan buu yidhi, bilaa nigis baana waan qaawana, waxa laale waxaa gacan igu jiraa ma jiraan, maxaynu samaynaa? Dee awalba waa maamul goboleedda soo maaha oo way tagtay Sool. Haa, dee inta kalena Awdala waa tan firfirgle soo maaha? Haa, dee innagana inaga dabageeyo Hargeyso oo waxoogaa wadata aan la tagno. Dee waa yeelkada, waa yeelkada aday ku taalla. Marka waxaan leeyahay reer Sool iyo reer Sanaag iyo reer Togdheero, reer Baryo, intiinaasi dhaqan bay idin wadaagtaan. Ka tashada meesha. Layma sheegin iyo igu soo celi ma garanayo anigu. Layma sheegin iyo maan maqlayn, hadhow maanaan maqlayn oo cid haddii naloo sheegi lahaa ama naloo digi lahaa waxbaanu qaban lahayn. Imikaba waa maqlaysaa ummadda Soomaaliyeed. Maxaabiistiina Muqdishoa laga rogaya. Ogaada, Maxaabiistii Muqdisho ayaa laga rogaya, ha la ogaado. Sidaasay waxaan la iibinaya ee imika lasii ciribtiraya waa nin waliba isagoo wax haysta inuu meesha tago. U malayn maayo in lagu ledayo, in lagu ledayo Xamar u malayn maayo. Nin waliba wuxuu geystay baa gacanta loo saaraya. Ogaada, waa la og yahay, niman baa jira khatara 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 oo cuna dadka, siday u cunaana aan la garanay. Markaasaa la yidhahdaa nimankii surwaalka yareeraa baa qarxiyey, niman baa u soo dheela dhaansaday. Marka waxaan leeyahay, waad arkaysay inaan meeshan sida SSC loo ictiraafay, waayo filinkan oo dhan waa laisla ogay containerka in ummadda laga soo saaro, laakiinse in ummadda laysku baabi'iyo may ahayn de. Ila awalba waa tii laga soo baxayo, waynu arkaynay in ummadda la laayo oo dhiig laquba may ahayn, inay quyar ahayd bay warina mariya. Markii hore 60kiina sidaasay u yaacayeen iyo dowlad laga xadayna ma jirto. Tanna iyagaa ogaan, Isaaq baa ogaan u baabi'iyey. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye ninkii la odhan jiray, waxaa la odhan jiray odaygii guurtida ahaa ee Garxajisee Ciidagale ayaa wuxuu yidhi war wuxuu yidhi dee dal baa la dhisaya, markaasi war ummadda inoogu yeedha. Maya maya bay idhahdeen durriyadda. Isagiyo laba kale unba ka fooday, intii kale durriyadda isku raacda waa kuwa. Wuxuu yidhi waxbaa iga siinin, waxaad ka heshaan Xaji Cabdiwaraabi oo garanaysa. Marka wax kugu soo noqon doona, waran kugu soo noqon doona lama rido. De ma doonayaan Isaaq inay dal noqdaan, inay dad noqdaan, inay dad wax la yeeshaan, inay iyagu wax wada yeeshaan. Waa ummad Ilaahay calaamo ka ifiyey oo adduunka u soo saaray. Haddaad wanaag u sheegto wuxuu kuleeyahay cadow buu la socdaa. Hadda adigiibaa cadowgii uu isagu la socday baabi'inaya ka qabanaya. Bal nin naftiisii baabi'inayaad gacanta haysa ka war oo adigii kula yaaban oo le idaan isdile, aad leedahay war ha isdilin, war ha isdilin, Ilahay wuu kula xisaabtamayaa. Waar ka joog, waar ka joog male. Waa cajaayib, miyaan cajaayib ahayn? Cajaayib miyaan ahayn? Dee waxaasaan haysta. Aakhir waxay qaateen maamul goboleed, aakhir maamul goboleed baa la qaatay. Waxay socotaba maamul goboleed bay kusoo ururta ya. Halow.
Halo.
Ah.
Sultan.
Hay.
Salaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waaladii waxa weeye.
Ma Gorxun Godol ba?
Sida si degdeg ahaan kusoo galay ma garan.
Haye.
Marka galabta waxaa iga daba gaad.
Waar dadka reerkan baaba ayaa wax loo ururinaya maanta.
Reerkii yani gabadhii.
Inantii reerkii saldare ninkii waan la hadlay, dad badan bay la soo hadlay. Markaa lacagtii baan joojiyaan idhi hadirina ilaa aan sahan sugan ka soo qaado. Sahan baan ka soo qaaday, nambarkii halkaasaan ku soo qoray.
Lambarka meesha ku qoran miyaa?
Nambarkaa waa inanta uu dhalay ninkii, inantii hadhay tii la qabanaya inaan istilin iyaduna Salme Xuseen Cumar Barkhad baa la yaaba. Waaniga magaciisa ma garanaysaa? Marka waxaad u helaysaan dollar, haddaad u helayso dollar 50 senti haddaad helayso, nambarkaa ku dir.
Insha Allah, insha Allah. Ummadda kale oo Soomaaliyeedna waxaan leeyahay walaalayaal,
U yaboohi.
Arwixeena wax ka hormarsado aakharo. Meesha adaga waxa weeye waxaad aakharo la baxday unbaa kaa horeeye. Gabadha yarta hala caawiy reerkaada, dadkan waa reerku waa reer iska maskiina.
Abtiyow odaygu waa curyaan kowdhe oo inta dambe waa gurguuranaya. Deerigayso islaantana faarid baa ku dhuftay oo waana suuxdaa. Islaantaasii dhashayna waa indhalada, waa dam. Inantii curudna way isdildish, tii yarayda kalena 15 jirka ahayd yaa laha hayaa imika si aan isu deldelin.
Waa xadiis rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday, waa rasuulku yidhi dadka masaakiinta dartood baa Ilaahay noogu naxariisanaya, kuwa dartooda Ilaahay noogu naxariisanaya oo dhibaatooyinka iyo musiibooyinka iyo balada Ilaahay nooga haya, ma garan?
Sax.
Marka ummadda Soomaaliyeed oo wanaagga jecel oo khayrka jecel oo aakhirada inay wax u horumarsadaan jecelna waa ku boorinaynaa inay
Waayo waabay aniga waabay layla soo hadlay Maraykan iyo Ingiriis iyo Canada iyo Australia, dad badan oo aaladda ku jira ila soo hadlay. Xaggaanu ku diraabay dhaan lacagta joojiya baan ku idhi ilaa aynu hubsanno ciddii u baahnayd nambarkaas. Nambaradii baanu raadinay, nambarkii baan soo helay, ninkii oo curyaankii baan la hadlay ilaa saa kala hadlay.
Aad iyo aad.
Marka waanigaa fasaxay dadkii, waanigaa fasaxay markaa.
Ilaahay dembigaaga ha kugu dhaafo sida Dembi dhaafka Ilaahay kaaga dhigo, ajar iyo xasanaan Ilaahay kaa kordhiyo, kaa kordhiyo.
Gidigeen baabta, gidigeenba. Gidigeenba.
Gedigeenba iyo inta Soomaaliya oo dhan oo khayrka jecel ba Ilaahay Soomaalida hadlaysana Ilaahay ha noo soo hagaajiyo.
Aamin.
Ma habaarayne.
Ma habaarayna. Ilaahu hadiyadda Ilaah, hadaayadda Ilaah baa bixiye, soo hadiye baanu leeyahay Ilaahu.
Ilaahu hadday Soomaaliya oo Soomaalida khayr u yihiin noo soo hagaajiyo, hadday khayr noo ahayn Ilaahu ma dhaaf.
Na dhaaf, Ilaahu na dhaaf.
Amiin, amiin. Aad baan suldaan kuu salaamaya. Barnaamijkana waa sheergareeyay dadkana ana waxaan awoodaan kusoo diraayo haddii lahayn.
Waa nambarkaa eeg abtiyow, waa +2, waa aniga anaa khalday wanke, waa +2. Ya waxaa la yidhahdaa Salme Xuseen Cumar Barkhad, waa inanta yar.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waaban inoo garaacayaa, sug bal inuu naga qabto, waaban garaacayaa suga, waan garaacayaa abti, waan garaacayaa. Marka waxaad u helaysaan wakaa isagii baan inoo soo gelinayaa insha Allah bidmillaahi kariim.
Meesha halkaaba un balaas hal meesha labadaba hal laga dhigaya
Ha, halkaa un ka saar +2.
Ok, aad baan kuu salaamaya suldaan, adiga ummadda Soomaaliyeed oo wanaagsanba.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, aad iyo aad. Okay, bal waaban inoo garaacayaa, sug. Ilaahay ha idin barakeeyo, waxaan idin leeyahay. Ilaahay ha idin barakeeyo. Salaad buu kolley ku jiraa waan maranayaa, waa ku celcelinaynaa, waynaynu maqalnaa codkiisa, waynu ku celcelinaynaa. Ya salaad buu ku jiraa, waxuun buu ku jiraa. Ya waynaynu ku celcelinaa, waa ku celcelinaynaa codkiisa. Marka waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed, qof walowba wax allaale waxaad karayso, wakaa idin soo qoray, wax allaale waxaad karayso, qof walowba waxaad karayso, dollar, $2, $5, $10, wax allaale waxaad korayso, waxbay noqonaysaa. Iyagu waa u baahan yihiin, iyagu waa u baahan yihiin. Waa kan igu soo celiyey, maasha Allah, maasha Allah. Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Halo.
Haa Xuseenow, wuu kaa googo, waa ku wuu kaa googo'ayaa ee sug, waa kuwa anaa kugu soo celinaya, sug, wuu kaa googo'aya xaggaage. Haahey, waa aaladii baad ku jirtaa, dadkii baan ku dhex jiraa, ma garanaysaa? Dee waxaan doonaya inaad dadka la hadasho, inaad tahay ninkii masiibadu ku dhacday. Ilaahay baa masiiba dee Ilaahay waa ku idiin soo ducaynaynaaye, waxaan doonayaa inaad hadasho.
Waaye, igu soo celi meesha khadkaa go'aye.
Waaye, markaas madkaa ka go'aye. Marka waad aragtaan, ya igu soo yar celi buu yidhi, khadkaa go'aye. Marka waxaan idin leeyahay qof walowba Waa ninka oo uu gurguuranaya, uu gurguuranaya, sidoo hadlayaan waa adiga arkaya. Ya markaa niman yow, Ilaahay waxaad uga baridaan inaan Ilaahay sacaba weyni, inaanu bini'aadmigan idin baahin. Waxaad qof tahay oo aad qof tahay. Hallow.
Adeer, khadkaa cunto dibadda u soo baxay.
Yaa khadkaad?
Khadkaa cunto dibadda u soo.
Waaye. Marka waxaan leeyahay oo taa iyadiina tiyaray ah. Marka waxaan leeyahay, waad aragtaa, Ilaahay wuu inagu eegaya, Ilaahay wuu inagu eegaya, Ilaahay wuu inagu eegaya. Waan la hadlay ninka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, abti.
Salaam barakaatu. Sultan, aad kuu salaamaya.
Ma aad iyo aad baan abti kuu salaamaya.
Waxa weeye horta dee wax wanaagsan baad mar walba ka shaqaysaa, moogtahay. Waxaanaad ka hadlaysaana waa sadaqa tijaariya, dad dhibaataysan oo anigu aan ka daawo maba daawan kari waaye.
Ha iga daabti. Waan la hadlo kamaradda intuu ilay wax maalintii dhawata wixii nagu dhacaan ogaaye ilaa Ilaa shalay ayaan waxaan islaa yaan waxaasi bal siday run u yihiin, sidaan u waday waday, adigu isagii baan u gala, waan jiridhacooda.
Siyaasadna ka hadli mayno.
Waar maadigiiba haa kamaradii buulka yaraa. Dabadeeto waxaan ku idhi dadkana dad badan baa Maraykanka iyo Ingiriiska igala soo hadlay, magaranaysa, oo lacagtii dee la walwaalayay ha bixinina baan ku idhi ilaa aan sugno. Markaan soo sugay ilaa saaka isagii baan la hadlay. Markaan soo sugay waa anigaa idinla soo hadlay.
Waad soo habsatay abti, dee waa wixii maalintii dhaweyd nagu dhici kala furi gaadhay.
Dee Soodigii adigoo lacag la ordaya miyaanan ku qaban aad gurya karaynaya?
Waad ii qabtay. Iminkana waxaan kuu sheegayaa dadka halkaa ka soo hadlaya ee kugu xidhan ee qurba joogga ah ee kugu xidhan, wax lacagaha ka qaadin. Waxaa tidhaa hebelow Bixinaysaan kugu qoraa.
Wakaade. May wakaaba.
Hebelow, imisaad bixinaysaan kugu qoraa, magacyada qorqor.
Maya.
Qorqor abti.
May waa qoraynaaye, eege.
Aduu lacag ma qabanaysid.
Wakaa.
Iminka anigoo kalaa ku odhanaya waxaan bixinayaa $100.
Sax.
Geela ku qor $100.
Sax.
Reerkaan la hadlayaa, boqolkii maydi soo gaadhay, geela soo diray baad odhanaysaa.
Wakaa, wallahi wallahi abti tala qabeen baa tahay.
Qofka kale kula soo hadla ee qurba jooga ee ku xidhan idaacadda, anu dadka Afrika jooga iyagii baa baahan oo uma baahna inay wax bixiyaan.
Sax.
Laakiin qofka Yurub jooga ama North America jooga ama West America jooga, wuxuu ku sadaqay sadaqadaa bixinaya waa sadaqa tijaariya. Waalidkayaan u bixinaynaa.
Sax.
Faamilkaygaan u bixinaynaa.
Sax abti.
Dhibaataad soo gudbisay waanu ku garab joognaa, waan kaa qayb qaadanaynaa.
Sax.
Markaa waa inaad qof walba magaciisa, imika aniga igu qor $100.
Waaye.
Toos baan ugu dirayaa walaa.
Waaye.
Waayo waxa weeye dad baahan baad inoo soo bandhigtay.
Sax.
Maaha mar walba inaynu ka hadallo qabiil iyo qole iyo aynu ka
Wallahi waa runta, waa runtaa wallah.
Dad badan baan anuu u dirdiray programka xagga dambe kugu jira aad soo dirdirtay oo markaasay uhi anigo dadkani bala waxaan u malayna qabiil bay ku sheegayaan, qofta dhibaataysan oo cuuryaanay qabiil ku sheegayaan.
No, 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 no.
Waa sanamti, waa sanamti ku dhaawacmay waxa weeye.
Xaguu ku dhacmay? Waa Ilaahay baa u abuuray saas, Ilaahay baa saa u abuuray.
Ilaa curyaan orodka soo tilo ma ogtahay curyaanka macaga looma wayno. Waxa iminka qof baa halkan waxaa ku soo qortay, gabadh baa waxaa ku soo qortay, ninkani waa bilaa camal. Hadda nambar yar baan saxay oo nambarkii baan dadka u saxay.
Bal abti ka war, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Number one-ka, number one-kii baan saxayo. Ninkani horta waa bilaa camal ba.
Bal ka war.
Wixii eeg, nambarkan wuxuu ku dhici karaa meel qaldan.
Waa runtaa wallah, waadna qabatayba.
Number one baa la socda, number one kuwa area codeka North America.
Aye abti, aan kugu soo celiya, isaga bayna soo garaacaye, dhegaysta.
Waayahay abtiyo.
Abti, dhegayso.
Qof walba waxaad tidhaa maxaad u diri kartaa? Magaciisa qor. Aniga igu qor $100.
Waa qoray, waa qoray, waaba qoray.
Waay.
Waa yaabti, maasha Allah, abti. Asalaamu calaykum.
Haa walaal, calaykum asalaam.
Waxa weye, sow Xuseen maaha?
Haa, waa Xuseen.
Aa, waxaan ku yidhi haddaba aaladii baad ku jirtaa kowdhi, dadkii baan hor taaganahay.
Haye.
Inaad ninkii tahay aanu saaka wada hadlaynay ayaan doonayaa. Cidima kula soo hadashay?
Cidi?
Haa.
Cid xaggaaga?
Haa.
Weli ma hayo.
Waaye, may hadday bilaabmaysaa haddaba. Wayna waxaan doonayaa inaan u sheego uun halkan uga caddeeyo inaynu saaka wada hadallay, nambarkaasina kaagii yahay, nambarkaasina kaagii yahay. Waayo dadka ma doonayo, dadkaan u doonaya inuu caddeeyo.
Haye.
Nambarkaagii sow nambarkaa aan waxaan ku soo qoray shaashadda, sow nambarkaagii maaha? Waxaana ku qoran Salma Xuseen Cumar Barxad.
Barkhad.
Wakaa.
Haa.
Adigaa le nambarkaa, soo maaha?
Haa.
Waa maqlaysaan Soomaaliya, wakaa ninkii dhibaataysnaa iyo qoyskiisi, nambarkaa isagaa leh. Wax qof walowba gambo dollar, $10, $100, $1000 waxaad u helaysaa, wakaasa ugu dira. Nambarkiina waniga halkaa idin soo dhigay. Intaasun baanu kaa doonina abti. Aad iyo aad waan idinkuu soo ducaynaynaa Ilaahay inuu kurbada Ilaahay idinka kaa qaado, annaguna wixii Ilaahay noogu kaa soo dhiibo kuu soo aan dadkaa kaaga soo ururnay, insha Allah bismillahi kariim.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Aad iyo aad waa kuu soo ducaynayna Ilaahay kurbada kaa qaado oo cawil san kugu siiyo ayaanu Ilaahay kaaga baryaynaa, oo Ilaahay dhibaatada kaa dulqaado.
Waaya, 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 waad mahadsan tahay. Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Adaa mudan, adaa mudan. Waaye.
Waaya.
Maasha Allah. Waka waxaan makhraati lahayn, waxaan makhraati lahayn. Soomaali waa raajacsan yihin. Waxaan makhraati lahayn, waayo waxa weeyaan qofkii dhibaatadu ku dhacday in wixii loo diray inuu isagu helo. Nambarkaasina waa inantiisa yara ka ag hadlaysay, inantiisii yaray ee ka ag hadlaysay weeye. Waan jiriidho oday saaka, waxaan malaa la hadlayay saacad buuraha. Abtigay Geellana waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha ku siiyo oo Ilaahay xasanaadka meel wanaagsan halkaad ka soo saartay wax ka wanaagsan oo Ilaahay if iyo aakhiraba aad ku liibaantay Ilaahay kuu geli baan leeyahay. War soo ururiya. Anigu inta saaka u soo galay waa musiibadaa ku dhacday ninkaa. Waxa weeyaan waxaad qof tahay ama aad walaal leedahay ama aad inaadeer leedahay ama aad ehel leedahay, markaad xoog leedahay, markaad xoog leedahay ayaad walaal leedahay oo inadeer leedahay oo adeer leedahay. Maalintaad xoog beesho ama dhibaata kugu dhacdo, walaalkaa wuu kaa cararaya, inadeerkaana wuu kaa cararaya, adeerkaana wuu kaa cararaya, taad qabtayna waa kaa cararaysa. Marka waxaan idin leeyahay, adduunyada Ilaahay qof laguma naco wuu dhibaataysan yahay. Ka dulman baa loo doodaa, ka dulman iyo lala dagaal galaa. Waayo inagoo qaawan baynu hooyadan ka soo dhacna oo qarqarayna qarqarayna maraysaa intay inoogu duubtay bay qarqaryada inagaga biisa. Maradii oo cad baa gudaha ladana laynagu gelinaya, laynagu xareynaya. Tii hooya inagu qabatay oo kale ayaa xabaasha lagugu gelinaya labaad adoo qaawan. Ogaada Soomaaliya. Markaa ka iminka dhulcudhulculeysa koron dhaqle iyo dalbaa isku xoqayo inaanan raagayn, adba waad ogta, ma garanaysaa? Isaguna gurye iyo niman business oo gurye dhisay intuu masaakiinta ka saaray buu jiingada daada geliyey. Ilaahayna waa daawanaya. Marka waxaan leeyahay, innagu saaka wax kale ka hadli mayno. Qoyskaa dhibaatoobay ee masiibada ku dhacday inantii weliba waxa weeyaan, hadduu imika hadday labaduba nin ahaan lahaayeen, ama meel ay u soo xadi lahaayeen, ama waxbay dumin lahaayeen, ama waxbay sawa 18 jir ama gaan bay noqon lahaayeen khatara. Been idiin sheegi maayo, laakiinse waa caad. Beri baa waxaa dhacay, ma 93 bay ahayd, ma 93 ismaan waxaan maqli jiray masaajid baa hable laga yaboohiyey ayaa 93gii bay ahayd.
Masaajid baanu salaad casar ku tukanay. Dabadeed markaan salaaddii casar tukannay, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, yaan istaagay. Wuxuu yidhi mid 16 jira iyo mid 17 jira iyo mid 18 jira iyo mid 19 jira, afartaa hablood baan hayaa, yow baxay. Markaa manaanaan maqal dee dheg mooyaane, waa laba yaboohi qosol. Dhalinyarada yar baan waan ku qosqosolla, war miyuu waalan yahay? Waa bal ninkan hablahiisii yaboohinaye, ilaa waa nin waa caad, waayo waa waqtigii kriimka ay wax ismarmarin lahaayeen, ma garanaysa? Marka meelay ku hawad kani ninka dhibaatadu waxba kama yeelo. Ilaahay u naxariistee Hadraawi iyo Cabdiqays. Cabdiqays waa nool yahay. Markii uu Beled Weyn heestiisa ka jawaabayey ayuu wuxuu yidhi: dumarra waa badhaadhaha, ragna waa biis. Nin ba'baaba loogu talagalay inuu jabo markuu caafimaad qaba dee, inuu jabo oo silco oo rafaado, kriim iyo saliid iyo isagu waxaa uma baahna, laakiinse caadh haddii maradeeda yara jeexjeexan tahay, miyo tani ehel ma laha miyaabaa la odhanaya. Aynu ogni waa dumar, waa caadh, waxba ma xadi karto, gaangiisarad ma noqon karto, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay Soomaaliye, Soomaaliye, Soomaali, isu naxa. Ilaahay ha idin naxariista, isu naxa, isu naxa. Oo waxaan inta ka hadhaan, waxaan inta ka hadhaan, waxaad qol eeg hadda dad bay waa ehel buu leeyahay oo family bay leeyihin, waa ka yaaceen, waa ka yaaceen. Haddaynu iminka baadidoon tagno oo aynu baadidoon tagno, ninkaa ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo qoladiisa raadino, laga yaabay kuway cid isugu xigaa inay bakhaarada ugu waaweyn leeyihin, waayo dantaa lagaga cararaya. Ilaahay ise kama cararayo dee, Ilaahay isaga abuurtay. Dantaa lagaga cararaya big, Ilaahay ise ka carari maayo, ma garanaysaa? Haddaynu baadidoon tagno, waxba baadidoon tegi mayna innaga, inaynu u ducayno in Ilaahay kurbada ah Ilaahay inuu ka qaado, innagana wixii aynu u heli karro aynu u ururino. Waa simple. Marka waxaan leeyahay nimankii la soo hadlay, jisaakallah khayr. Waad aragtaan, waanigaa codkii nambaradii idiin soo diray. Abtigay aad iyo aad baanu salaamayaa yaa Geelle. Marka waxaan leeyahay waan nimanka waxaa ila soo hadlay malaa 10 nin oo nin waliba qaar ka soo ururiyey oo la ordayo. Ii kaadiya baan ku uri, ii kaadiye, ha degdegina, ha degdegina. Geel loo Jigjiga iyo Xamar kireenayaanu aragnay, wixii nagu dhacay, wixii nagu dhici gaari baa nagu dhacay. Waan la hadlay, waanu wada sheekaysanay, waa isagii waan seef garaystay, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay ya marka waxaan leeyahay oo saakaan idiin sheegaya, maamul goboleedadaasaynu noqonna, maamul goboleeda ayaynu ku dambayn ya maamul goboleedadaasaynu ku dambaynay. Hallo, hallow. Ninkiiba buuq meel buuquu ku jiray. Marka waxaan leeyahay saaka abti Geelle, marka waxaan leeyahay qof walowba waxaad kari karto, qof walowba, wallahi dollarkaan uga daray, wallahi uga daray, walle warigahaadiidiina maray.
Anaa ku soo noqday.
Haye.
Anaa ku soo noqday abti. Mar haddaad sadaqa ururinayso, waalid baa dhalay, aabbaha iyo hooyaday.
Haye.
Waxa weeye dadkii kula soo hadli jiray ee telefoonada biisiga ka dhigi jiray ee ka hadli jiray reer hebel, reer hebel, reer hebel, waa kuwa soo hadli la maanta.
Maya abtiyo, anaa taa kuu sheegaya, anaa hakad geliyey, ma garanaysaa?
Dee maxaad hakad u gelinaysaa? Qof walba qoro, waxaa tiraa hebelkiisa.
Maya de way soo hadlayaan abtiyo.
War $1 baynu ku caawin karnaa qof bini aadmiya.
Maya abti, ta eege, aniga waxaan ku yidhi iga war suga nimanka, ma garanaysaa?
Ha.
Number halkaasaynu u fadhinaa dee, wax kaleba ma wadnaba. Ninkiina wanigaa idinla hadalsiiyey, waaba hadduu soo hadlee, sugsug waa kuwane.
Waa kuwan abti, sugan kugu soo celiyey. Sug abtiyo. Haa, isug, isug abtiyo, isug, isug.
السلام عليكم.
Calaykum assalaam waraxma.
Suldaan, waa ninkii ree oo ahaayo.
Waa ree oo ahaayo, soo maaha? Maasha Allah. Magacaabti?
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waxaa la yidhahdaa Cabdi Macalin baa la yidhahdaa.
Cabdi Macalin. Ninkii aaladan soo geliyay, ninkii curyaanka ahaa.
Haa, ninkii aaladda hadda anuma aaladii baad ku jirtaa?
Aaladii baan ku jira, aaladii baan ku jira.
Oo waan dhex fadhiyaa hadda.
Waad dhex fadhidaa, nacam. Dadka inaad la hadashaan doonaya.
Waa salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baan ku salaamayna.
Khaasatan dadka suldaanka ku xiran bartiisa, khaasatan dadka suldaanka ku xiran waa salaamaya dhammaantood. Arrintaas suldaanka uu noo keenay, xalay baan soo wacay suldaankay oon wada hadalnay. Waxaan ku wada hadalnayna gabadhaas iyo familigaas sidii loo caawin lahaa oo wax loo tari lahaa wixii awoodeenna ah. Haddana saakay markaan shaqada soo geli rabay ayuu suldaanku soo wacay, wuxuu yidhi ha la hakiyo ilaa amar dambe. Amarkiisaanu sugaynay. Telefoonkana waxa weeye waxaan hadda usoo wacay wixii ree oo haya oo dhalinyaro oo wax ka soo aruurin karo, idamka Ilaahay waan ka soo aruurin. Anna wixii aan ku tabarucayo waa ku darin, waxay doontaba ha ahaatee.
Maasha Allah.
Suldaanka qabadsiiyo unbaan qabadsiinaynaa haddii Alla.
Sax.
Waanan kaaga mahad celinayaa adiga iyo dadka Soomaaliyeed.
Maasha Allah abti, maasha Allah. Aad baad u mahadsan tahay abti, aad iyo aad.
Aad iyo aad, waan aad iyo aad kolla waan isbaran doonaa, si fiican nooga wada hadli doonaa.
Maasha Allah abti.
Arrintaan baa soo daran, waan kasoo qayb qaadanaynaa, intaan kasoo aruurin karana waan kasoo aruurin.
Maasha Allah abti, aad baad u mahadsan tahay. Wakaa wakaa. Haa abti. Haa, waa kuwa waa inankii oo ahaa shalay aan wada hadlayna aan hakadka geliyey.
Waan maqlaya, waa si wanaagsan, laakiin waxaan jecelahay dadkii kugu xidhnaa, ummaddii Soomaaliyeed suldaanka u ahayd ee halkan ka hadli jirtay inay soo hadlaan.
Haa, may way hadlayaan. Inay khasab wey khasab.
Waa $5 baa waxaa $10 baa waxa ah.
May waa khasab. Khasab abti.
Waxa weeye sadaqad waalidiinteenaan u bixinaynaa wanaagsan.
Waa run, sax abti.
Marka waxa weeye inaynu suldaanka ummadda Soomaaliyeed sadaqadaa maanta ugu ururinay dadka masaakiinta ee dhibaataysan isgarab taagno.
Sax.
Waayo wadkeenu meel dheer ma jiro, hawadaasi qof walba dhiman kara. Walaalayaalow, shilinkaad haysataan dadka masaakiinta ah ee halkaa fadhiya ee cuuryaamiinta ah ee Ilaahay nagu eegayo inaynu bixinno weeyaan, inaynu bixinno. $1 baan ku darsanaya haddaad tidhahdaan waxbay u tahay. Walaal, dadkeenna aan caawino. Wallahi anu oday weyn baan oo dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed wax kusoo bartay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waan jecelahay. Qurbahana waxaan ku noolaa muddo 40 sano ku dhow. Dad badan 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 baa Facebooka ku arkay intaanu waxaan aana soo gelino, halkanaa dhibaataysan, halkanaa sidan, waan caawiyaa un. Markaasaa laygu dhaa been bay sheegayaan. Maalin dhaweyd halkan annagoo ku jira ayaa waxaa soo galay gabadh hadlaysay, suldaankaa naga soo helay ee reer Daahir iyo Habar Jecli wax sheeganaysa, Burco ahayd oo ninkaygu waa Habar, waa Dhulbaantalag, aan caawinaa ku lahaa. Waxa weeye walaalayaalow, adduunyadan ku noolahay qofka liita ayaa ugu sarreeya, qofka liita. Iminka ninka cuuryaanka ah ee gurguuranaya dalkeenna, waddankana hadduu joogi lahaa aan joogo, ninka ugu darajo sarreeyuu ahaan lahaa, wallaahi wabilaahi watallahi. Dadka waxay caawiyaan ama waasha maskaxdoodu aanu ku filayn ama dadka disableka ah. Adduunyadan dadkan waa gaala, waa gaala aynu leenahay. Waxay caawiyaan dadka. Ilaahayna Qur-aanku ku sheego, waxaa la yidhi man laa yarxam fil ardi Sama Ilaahay uguma naxariisto samada, qofkan dhulka ugu naxariisan dadka.
Sax.
Xawayaanka u naxariistaan, bini aadmiga u naxariistaan, dadka dhibaatay Soomaaliya qaxootiyaa loo wada naxariisto, guriga la siiyey oo iskuulla la siiyey. Waar dadkeennana gacan qabano. Halkaasaa suldaanka habeen walba, maalin walba lagala soo hadlaa oo biisi laga dhigaa nambarkiisa oo qabyaalad iyo qudhunad kaga hadashaan. Walaalayaal, aan iscaawino.
May abti, way caawinayaan, way caawinayaan. Maalin walba waa la hadlayaa ninkaa.
Markii hore 100 baan isku qoray, hadda 200 baan bixinayaa. Midna aabbahay baan u bixinaya, midna hooyaday.
Maasha Allah.
Labadaa 100 telefoonkoodaan ugu diraya.
Baga baga.
Waxa weeye anigu lacag waa haystaa, haddaan ka dhinto caawa gaaladaa qaadanayso.
Abti, waanigii maalintii ay dhawataan lacagta
Ballan baan kaaga qaaday, beritoole way haystaan.
Sax.
Abti, halkay joogaan? Ma Hargeysa?
Hargeysa, Hargeysa, waa Hargeysa, Qunyar Dega, xaafadda Qunyar Dega la yidhaahdo.
Ma garanay anu Quryadiga afar xaaf Iftin iyo waxaan.
Waayo, waa kuwa cusub abti, waa kuwa cusub.
Anu Hargeysa.
Waa dulmaanayaasha wey.
26 June.
Waa kuwa xaafada dambe la sameeyo, boolale wey.
Anu reer Hargeysaan ahaa, ma garanaysaa?
Bes.
Laakiin nin Samaroon aan oo gada buursi baan ahay, kuwa caayaan baan ahay weliba.
Sax. Horta horta ciday yihiin reerkan, ciday yihiinba ma garanayno, waan inoo weydiinaya.
Laakiin ninkaasi inuu Yaabti.
Waan soo weydiinaya cidduu yahay, insha Allah.
Maba weydiinaya, berri 200 baa berri.
Garaacna nambarkiisana waa adiga haysta. Nambarkiisana abti waa adiga haysta. Waa yaabti, aad baad umahadsantay. Si waa kale soo garaacayaa. Isug abtiyo, isug. Aa kuwan soo garaacay. Ilaahay ya barakeeye. Sug, sug, may waa Faarax kani.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جميعا إذا عدى.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qaran iyo dadka inta ku xidhan ee quluubta daahirkaa leh, aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Aad baan ku salaamay, naadir.
Hawsha iyadaa waan la hadlay reerkii. Ilaahay khayr iyo barako iyo miisaanka xasanaadka ha ugu saaro hawsha aad waddo iyo hawlaha aad waddo, Suldaan Dubbad. Aniga waynu isgaranaynaa.
Waa run.
Waanu ballannay.
Sax.
Anigu dhakhtar baan hadda ku jira haddadan lafteeda.
Sax, Ilaahay caafimaad waa kuu soo ducaynaynaa.
Waanan bogsan doonaa, waynu inagu hoos baynu isu waraysanay.
Sax.
Markaan hawshayda ka soo baxa baan ku idhi.
Hahay.
Xuseen, ballan baanu iska ognay, waana ninkii doonaya qabiilkiisuna waa Jibriil Abokor weeye, reer Gabiiley ninkaasu.
Waaye.
Iyo bahash bay yihiin, dushaasaan ka wadaa.
Sax.
Reer Axmed Cumar baan u malaynaya inuu igu yidhi.
Sax.
Waynaynu u ducaynaynaa.
Waa u ducaynaa in Ilaahay kurbada ka qaado, in Ilaahay kurbada.
Ninkii helaa ee nasiib lihi ee la aasaa haddaan aadba ka cunin, war nin walowba itaalkaaga waxa weeye aad sadaqata tudfi naar, sadaqadu yacni naartay kaa difaacda. Marka waa Axmed Dayr.
Ha, waa ku garanaya, waa ku garanaya abti, waa ku garanaya.
Marka waxaan ku idhi wada hadalay Xuseen, ballan baan isku ognay. Ilaahay haddii uu igu simo, si gaarna waan kula soo hadli doonaa marka aad hawlahan dhammayso, ama cod baan kuu soo duubi doonaa, maadaama aan la ii ogolayn oo baa xanuunayo lala socdaa oo kombyuuteriyo. Marka la iyar nasinayo, marka hadhow baa aan ka baxaya meesha.
Sax.
Dibaddaanu yar baa waxaan ku wuri hawl culus baa halka ka socotay, yara daaya.
Sax.
Qalabkii bay iga fureen. Marka way hagaagaysaa, waanay wanaagsanaanayaan. Waaguha yani waayihii wanaagsanaana wuu soo socdaa.
Wuu soo socdaa.
Samirkuuna la qaato. Ninkii reerkaa la hadlee inantaa yar hadda qur-aan bay ku jirtaa, jiskii koowaad bay maraysaa. Qofkii la hadlowba waano uun, waano iyo wanaag, iyaguna samirka ha qaataan.
Sax.
Waayo dee waa waajib.
Sax.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad baad adeer u mahadsan tahay, aad aad, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Walaahay Ilaahay jasaakallah khayr. Waad aragtaan dee, intaasun baan saaka waxaan idin leeyahay, haddaan la iscaawin yaa ifka inta la joogo yaa dee aakhira nina nin iilka la geli maayo, nina nin iilka la geli maayo. Waa kuwa intaa laynoo sheegay, waa Jibriil Abokor, waa Jibriil Abokor, waa Omar. Aye, Omar waka miyu waxba isu yihin. Maxaan idin idhi? Maalinta masiiba ku dhibaato adduun kuu timaado, cidna ma tiid. Maalinta masiibo adduun Ilaahay wax kugu sameeyo, wax kugu dhacaan, wax cid allaale cidaa tahay ma jirto. Ya qofkii muslimnimo kaaga naxayaa xusuti oka Omar ina Jibriil Abokor, inantii reer gaajada isu dildishay. Haye, qoladu haddaba maxay sheegaysaa? Qoloy inaayaad aabbahaana magacii Koronaqle. Xagga kale haddanu dhigno Sacad Muuse markii Siilaanyo meesha haystay, nasiibaa la ku ridi ayaa waa tii abaaruhu dhaceen. Nin Habar Jeclaa ayaa tegey magaaladii tuulad, intuu ka tegey gurigii kii mid dukaan yar haysta buu yidhi: "Waryaah, waad aragtaa masiibaa socotee, rufuc." Rufucu waa marka kabdada loo qaybiyo afar, kabdada 50-ka kiilooye marka afar laga dhigo weeyi, waa 12.5 kiilo malaha. Ayuu yidhi rufuc bariisa iyo rufuc sonkora iyo rufuc daqiiqa iyo daasad saliida iyo malaa teneg timira. Waxaa marka sameyne loo rogo $30 may noqonin. Wuxuu yidhi wuxuunbaa hadhi doonee, intaa carruur lix ciyaalaan ka imiye isiisi. Waa naga bax buui, dukaanka nooga bax iyo bakhaar. Ninkii wuu soo noqday oo wuxuu arkay carruurtii oo mawle geed dhinacan ka xiga ayuu xadhigga soo sudhay sida inantaa hirg. Ummad Isaaqahoo Soomaaliyeed oo qurbaa joogta yaa gurmad fidisay. Markaasa le anigu iskuulkaanu ka bixinayna, aniguna kanaanu ka bixinayna. Guri malaa lix qola oo geedhkii leh yaa loo dhisay, ayaa carruurtii la keenay. Mid ay walaala yihiin oo dulmana aha yaa ayaan cunno soo qaatay siduu gabadhii dee dumaalayay. Markuu gurigiiya waxii arkay, markaa hadda eegay ninkii gaajuu dilay Silaya isku qola ahayde, gaajaa dishay oo isu dildilay markuu arkay carruurtii. Laakiinse carruurtii iyo wixii ay heleen iyo ninkii gaajada dee isu dildilay carruurtiis dee adeer isma oga. Eeg, Habar Jeclaa markaan haysatay, maantana Habara walbaa haysata. Maasha Allah, maasha Allah. Naasir Yaasiin, Nasre Yaasiin miya? Maasha Allah, jasaakallah khayr. Marka waxaan idin leeyahay, maalinta aad baahan tahay cidna ma tiid. Bal Oomaaro, bal ina Biixiyo ilma ayaa ahayde. Haye, qunyar dega. Haye, marka waxaan idin leeyahay waa kuwa ka quus qolas kaga quusa sidaa ninkii daba dhasaq dhasaqdhedow yaa waxaad ka quusataa qolo intaa aad xoogga leedahay. Alla weyne hebeley, waa hebel baa dhalay. Maalin allaale maalinta aad dhacdo ama dar ilaa duruufo Ilaahay ku yimaadaan, maalintaasaa loo xitay shirka aan lagu soo daynayn. Yani waa baahida. Markaasaa kii reerka ugu nacsaysnaayoo qadeeyey ayaa loo yidhi: "Hebelow, balkaale." Hadda isku taytal ma tihidin, isku garaad ma tihidin, isku masax ma tihidin. Ka warrama. Waayo waa dufanka nacas dufan haysta ayaa loo yeedhay oo duufle. Bal ka warram.